Xildhibaana ka tirsan golaha baarlamaanka dowladda Soomaaliya ayaa kormeer ku tegay goobaha waxbarashada iyo xarumaha caafimaadka ee degmada Kaxda. Qodobkaas waxaa caasimada Soomaaliya magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Black.
Xildhibaanadani ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay howlahani kormeerka ay ku tageen qaybo ka mida degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, waxa ayna xildhibaanadu u kurgalayeen xaaladda guud ee degmada, gaar ahaan dhinaca ammaanka, caafimaadka iyo waxbarashada, oo si gaar ay u booqdeen ardayda ku dhaqan degmada Kaxda, gaar ahaan kuwa dhigta dugsiyada sare oo iyagu xilligaasi u fadhiya imtixaanaadka. Maamulka degmada Kaxda iyo xildhibaanada ayaa kormeerka kadib waxa ay wada qaateen kulan ay kaga arrinsanayeen xaaladda guud ee degmada, waxaana xildhibaanada si weyn u soo dhoweeyey guud ahaan qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Ugu horrayn, guddoomiyaha degmada Kaxda Cabdiweli Sheekh Yuusuf ayaa sharaxay ujeedooyinka kormeerka xildhibaanadani.
Xildhibaanada qaranku maantay shaqo ayay ku jireen, ayagoo shaqo ku jira ayay shaqadooda waxay noogu soo dareen sudheeriya oo inay kormeer noogu yimaadaan, xaaladdeena soo ogaadaan, xaaladda degmada dadweynaha jooga, ayagoo soo kormeeray ardada imtixaanaadka gelaysay dugsiga sare ayay booqashadoodu ahayd. Inaan xildhibaanadu ay wixii dardaaran yidhaahdaan, kadibna aasaa ku fasaxno.
Xildhibaanada oo iyana la hadlayay maamulka iyo shacabka ku dhaqan degmada Kaxda ayaa waxa ay faahfaahiyeen waxyaabihii ay kala kulmeen kormeerka ay ku sameeyeen degmada Kaxda.
Wax fiican baa qabsateen. Waxay ahayd waxaas wanaagsan in laydinku dhiirogeliyo, in laydinku abaalmariyo, laakiin mid ogaada, horta dalkaa waa ogtihiin dhibaatada uu ku jiro, dowladda tabarteeda intay la eg tahayna waad ogtihiin. Qof walba wuxuu qabsado baa lagu garabgelinayaa oo lagu cawinayaa. Dalka dastuur baa u yaalla, dastuurka maaragtay lagu deegaamaynayo ama lagu degmaynayo nidaam soo marayaa. Tuulo waxa weeye structure waxay leedahay gaara oo loogu aqoonsanayo, degmana waxay leedahay qaabka loogu aqoonsanayo, gobolna waa sidoo kale inta degmo uu ka kooban yahay qaabka loo aqoonsanayo. Dastuurkaas degmadii buuxisa oo caafimaadka xagga ka buuxisa oo xagga waxbarashada ka buuxisa oo xagga bulshada ka buuxisa oo xagga midnimada Soomaaliyeed ka buuxisa, dowladdu inay ku garab gasho maahane dhibaato u geysan maysa. Taas horta ku seexda.
Xarig baan waxaan ku xirtay, ma arkaysaan calaamaddaas cad? Calaamadaasaan isku xiray, iska furi mahayo, waa ballan waaye, furi maayo. Calalkaas igu xiran ilaa Kaxdu ay degmo noqoto.
Waxaad ogtihiin ma jirto cid si toosa u haysata degmada, ama ma jirto muxuu ahaa cid aragti gaara ka qabta, hadday ahaan lahayd madaxda qaranka iyo hadday ahaan lahayd xildhibaanada. Laakiin uun mararka qaar waxaa laga yaabaa in hadalladu ay si isu dhaafaan. Waxaad ogtihiin oo kaleeto ictiraafka duwaliga, xataa dowladaha ictiraafka la siiyo, ictiraafka wuxuu ku xidhan yahay horumarka. Ma jirto marka hadda ilaa iyo hadda ma hayno madaxdu inay ilaa xad sharciyada iyo garab marayaan waxyaabaha inoo qoran. Waxyaabahaas inoo qoran sidii loo meelmarin lahaana waxay ku xidhan tahay waxqabadka dadka. Waxaan dareemaynaa degmada waxyaalihii asaasigaha looga baahnaa muasasaadka, hadday noqon lahayd xaruntii degmada iyo waxbarashada iyo caafimaadka iyo biyaha iyo intuba. Intii aanu maanta soo marnay inaanu ka helnay aragti badan oo aada u qurux badan oo ay ku mudan tahay inay tahay degmo dhammaystiran oo waxeeda iyo qalabkeeda wax walba u dhamaystiran.
Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Black, Somali Channel, Muqdisho.